Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qaabka akoon looga samaysto appka Taran. Marka ugu horeyso waxaa u baahan tahay inaad Chromekaaga soo furto. Dabadeed markaa Chromeka soo furto, qaybta waxa ay doontaa loo yaqaano searchinka. Waxaad qoreysaa ama aad search garaynaysaa marka magaca Taran App. Markaad Taran App search garayso, waxaa kuu soo bixi doona, haddii idanka Ilaahay laga helo, pageka saxda ah ee appka. Waad ku dhufanaysaa. Marka aad gudaha u gasho, wuxuu ku tusi doonaa marka interfacekan ama wejigan hore oo ah inaad sign in wax loo yaqaano ama aad gudaha u gasho oo aad waa haddii akoon ku leedahay marka hore. Marka haddii aadan akoon ku lahayn, marka waxaa u baahan tahay inay aado qaybtan ay ku qoran tahay sign up oo hadda aad akoon cusub samaysato. Akoon cusub marka inaad samaysato waxaa u baahan tahay waa simple: magacaaga oo dhammaystiran, telephone numberkaaga, email, magaalada aad joogto, degmada, xaafadda iyo inaad aqbasho shuruudaha isticmaalka adeegan oo ay Taran ugu tala gashay in iyada iyo customerkeeda insha Allahu tacaala ay ku wada macaamilaan. Marka inta aadan marka aadan akhrin, inta aadan macnaha shuruudaha aqbalin, isku day inaad iska akhrido oo aad u fiiriso. Marka bal hadda aan akoon cusub wada samayna insha Allah. Magacaan ka bilaabeynaa iyo xogta ugu horeysa nala eeg insha Allah. Okay, magaca oo dhammaystiran baan qoray. Magaca oo dhammaystiran waa soo fududeynaya muuqaalka. Markaan magaca oo dhammaystiran qoro, dabadeed telephone numberka imaanayaa. Telephone numberka marka hal mid xusno, waa qasab numberka isticmaalaysa inuu ahaado number Soomaaliya ah ama local ah. Shirkadu doona ha ahaado, Hormuud, Golis, maxaa la yidhahdaa, Telesom, Somtel, waxaa doonta isticmaal, number local waa inuu ahaada sida qasabka ah. Marka taa ku dadaal horta. Haddaad meel ka baxsan Soomaaliya joogto, waxaad u baahan tahay number Soomaali ah. Kadib numberkaan gelinayaa halkaa, emailkii aan ku qori doonaa. Waan soconayaa weli datada qeybaha kale haray oo ay ku jiraan. Waxaan soo qorayaa magaalada aan joogo, degmada aan ka joogo, xaafadda, xogtaasoo idil. Marka intaan qoro, waxaan aqbali doonaa ama aan ogolaan doonaa shuruudihii aan haddaaya kusii sheegay. Kadib OTP aa la ii dirayaa. Maadaama OTP-gayga durba uu ii dhacay, waan qorayaa OTP-gii. Markaa OTP-ga soo geliyey, wuxuu leeyahay password cusub samayso. Passwordkayga ayaan samaysanayaa, waa confirm garaynayaa mar labaad oo inay iswaafaqaan weliba waa hubinaya. Haddii iswaafaqin, datadaas ama xogtaas kusoo bandhigaya. Marka waan fiirinaya maxaa iga qaldan, dibaan u saxayaa, waan eegayaa. Automatically waan dareemay cilladda iyo qaladka aan geystay. Hadda markaa iswaafajiyey, marka labada password wuu ii yaalay. Kadib markuu gudaha soo galo, wuxuu keeni doonaa wejigan aad ujeedid oo uu ku tusayo inaad swap samaysid. Markaa menuga taabato, wuxuu kusoo bandhigi doonaa marka calaamadahan kuu muuqdo dhan oo ay ku jirto swapka ama lacag isku bedelashada, my accounts wax loo yaqaano oo iyadana aan muuqaal gadaal kaga samayn doono haddii ilaa idinkeeda laga helo, oo ah inaad akoonada aad wax ku dirdirsanayso ama wax isaga kala dirayso meeshii aad soo gelin lahayd ay tahay. Halkan waxaa laga eegaa transaction historygaaga ama dhaqaaqyadii aad samaysay intaad appka isticmaalaysay. Halkan waxaa la yidhahdaa KYC ama xaqiijinta macnaha akoonkaaga. Muuqaalkeenna halkaasaan kusoo koobaya insha Allah.